Block iyo qasab iyo eryid ayaa lagu liqimayay. Haddaba maqlaysaa? Marka haddaba waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, Habar Jeclo waa dad dhisan, saaxadda siyaasadda ka dhisan, qaabkooda ka dhisan, la wada shaqeeyo, signal la isku dirayo. Habar Jeclo ma ballanto, ismana weydo. Basabuur baan la waayin saacadda, Cimraan baan la waayeynin, Muuse Abakor baan la waayeynin, Maxamed Abakor baan la waayeynin. Mana ballanto, ismana weydo. Saacadday dana timaado, dhirir, telefoonkaa laysu wada diray, hoosta laysugu wada jiraa, dharab dhab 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 dhab, indhenaajo andhenaajo, yar yarkii xataa meelaha ka hadlaya laysu wada gelaya telefoonka. Waa dhammaanaysa hawshaas. Waa fahamtay mar malaynaya. Haddaba beelihii Habar Xabuusho madax dhaqameedkoodii waxay u diyaargaroobayaan inay ka howlgalaan deegaanada beesha. Arrimihii ay faraha kula jireenna way kala soo farabaxeen. Waa fahanteen? Madax dhaqameedkii Arabna codka ay ballan qaadeen way soo wadaan. Waana idinka mahad celinaya maanta sidii Hargeysa nabadgelyada u ahayd ee biyaha u bixinaysa New Hargeysa ee calaamada looga dabaaldegayey, ee qolooyinka abtiyaashaya aada loola dabaaldegayey. Waxaan idin leeyahay thank you very much indeed, oo si peacefully ay noogu dhamaatay, iyadoo habeenadii dhoota laga cabanayay isu soo bixi caawa. Gobolka Awdalna sidiisa shaqo wanaagsan baa ka socota. Marka Garxajis 300 oo cod, marka maadaamaynu gacanta ku hayno 300-daa oo cod iyo dheeraadka, aan ka howlgalno, aan ka howlgalno. Oo waxay idinkaga dhigtay cod hanala siiyo, cod hanala siiyo, cod hanala siiyo. Waan fahmi karaa, in badan baynu cod daydayn oo kelmadiiba codka ahayd baa maskaxdii naga qufushay, qalbigii naga qufushay. Cod na siiya, na siiya. Markaasuu mid koonay far taagsaad oranaysaa waa tan, sumid kale laba taag saad oranaysaa waa tan, saad oranaysaa shan taag saad oranaysaa waa tan, waa. Marka qayb waalida ka mideynuna lugahay baa soo socda imkana lugiya gacmihiina isku dartaan. Haddaa maqlaysaan, lugaha iyo farahaba alla idin gooye. Ordoo codkiini yaalay gudaha dalka dib soo qaato, iskaga dhex baxa shuun dakhliyada iyo shirka biruinta Habar Jeclo ka soo baxay. Haddaa maqlaysaan, farana looma baahna, lugana looma baahna, farana looma baahna, lugana looma baahnee. Codkii aa Cabdiraxmaanna madaxweyne kaga dhigi laydeen, farahana aad taagtaagaysaanna aa ku soo saari laydeen unbaa laydinka rabaa nihaayad iyo shaqo. Waxaa hadhayna waa 10 habeen, waxaa hadhayna waa 10 habeen, 10 ayaam macduudaad. Waa sababta speedka loogu kaxeeyey shirkii nabadgelyada Habar Lamaan, waa sababta ay odayaashu lugaha uga taagan yihiin. Waa fahamtay mal malaynaya. Energyga ugu badanna waxaa gelinaysaan saddexda habeen ee ugu dambeeya doorashada. Calan qiimihiisuna waxay ku eegtay 2 cisho oo dambe aynoo haray, 6da iyo 8da saan filaya. Marka iyay dhicin wixii aan goobjoogga u ahaa 2017-kii, daawadihii aan u fadhiyey iyay dhicin. Nin baa iga soo horbaxay 2017-kii, ma soo codaysa, 4 cisho ila socday, u dabaaldegayay, gaariga isoo raacay, ila soo shaqeeyey, u daalay, u shaqeeyey. Haddaa maqlaysaa, ninka lahaa dad buu doonayaa 2017-kii unbaa iga soo horbaxa, ma soo codaysay? Sirniyo waan kacayoo askarigii baa i diiday oo queuegii ayaa markay gaadho 6da fiidnimo askarigu wuxuu istaagaa, malaa sharciga commissionku dhigayaa in inta taagan in queuega la istaago on qof kale kusoo biiraynin oo intaasun caawa la dhamaynayo. Haddii 40 qof taagnaayeen markay 6dii fiidnimo gaadhay, hadday 100 qof taagnaayeen, wuxuu yidhi askarigii baa i soo celiyey. 5 cishana anigu ila ololeynayay. Waa qisooyinkii mucjisada ahayd inaan weligay ilaabin. 5 cisho ila socday, shantii cishe u dambeeyey daal, orod iyo ninkaa waxaad soranaysaa dee isaga daaye magaalada dadka jooguu soo guraya, uu keenaya, uu dee meesha ku guraya. Haddaad faqlaysaa shaw nin kale waxaan riwaayad bay ka ahayd. Ma soo codaysay baan idhi oo si yidhi askarigiibaa iga xidhay. Marka kii anigoo microphone magaalada la wareegayo xiiqsan 2017 walaalaya, kii gaadhiga ila socday ee shanta cisho ila xiiqsanaa haddii yidhi askarigii baa iska kaysee xidhan, dadka noocaasanay maanta waxaan filayaa inaynu tii hore dhaanno oo halkii lagu jabay aynaan jiqila weyneyn. Askarigu waa ka de askarta ilaalinaysa meesha ayaa queuega xidhaa markuu habeenkii gobolku dhaco.
Intii queuega ku jirtuma markaa la doonaya inay gudaha galaan. Marka queuega kuma biiri kartid, bale qof kuma biiri karo. Hadda soo ma maqlaysaan? 10kii qof ee Garxajise meel taagnaanaa, shan baa kaadh sitay. Shantii kaadh sitana labaa danahooda raacday, ama meherad ama iskuul danahooda raacday. Maxaa soo hadhay? Saddex. Saddexdii fadhiyeyna qaar baa qayilay oo subaxii qaadiro soo toosi waayey, qaarna waa ka askarigu ka soo xidhay oo waan geli doonaa, queuegu hayga yaraado. Dhaqanka ugu xuni waa queuegu hayga yaraado. Waxaan maxaa kuu kalifay inaadeer? Wuxuu ihi queuegu hayga yaraado, saan isu lahaa ayaan isiri dadka u dambeeya noqo, askarigii baa iga xidhay. Marka mid maxaa reebay? Markay kaadharkeenu noqdaan mid dhintay iyo mid dhoofay iyo mid hawdkii ka iman waayey iyo mid gurigii kasoo toosi waayey iyo mid qayilay 12kii Noofembar oo maalintii dhammayd 5tii galabnimo soo kaxay, macalooshiibuu wax la daydayaa mise codkiibuu kaadhka kusoo ridaa, iyo mid sooba toosi waayey iyo mid keer lasoo odhanaya dadkii badnaa ee kaleba way codaynayaane midhkaaga loo dhiman maayo, iyadoo 80 cod lagu badiyo. Haddii 80 qof yidhaahdaan war waxaa waxba loo noqon maayo, iska jiifo, gabadhay carruurtaada iska hayso, oo qofku yidhaahdo, 80kii cod ee meesha yaallay. Marka maxay dadka lagu abaabulaa? One by one ina gudaha ula gashaan oo soo abaabushaan oo luuqluuq dadkii loogu soo abaabulo si farsamaysan oo caqliyaysan oo garaadka iyo maskaxda iyo kartida ku salaysan inaad dadkii uga dhaadhicin kartaan. Dhammaantiina waa wada joogtaan, walaalayaal. Haddaa maqlaysaan, guddideenna lacagteena soo ururinay, ardaayada lacag baa laydinku dhiibay, dhallinyaradiina ciyaalkiina yareed wax yar baa idinku filan, ganacsatadiina inaa in ka qaataan idinku filan. Haddii ololaha campaignka wax idinka soo gaadhaanna inaa intaa ku darsataan oo door to door oo albaab albaabo, guddi guddiyo, xafiis xafiis oo luuqluuq. Marka dabeecadda aad dadka ka waaninaysaan maaha sida loo calaamadiyo quraataa, waxaa ka waaninaysaan inuu u horka laho. Midda kale, dadka siya queuega loogu hayn karaa. Tusaale yaro wanaagsan bay dhalinyaro aada u fara badani sameeyeen oo runtii ay soo jeediyeen, idaacadduna ay maalgelinaysay, oon ku tijaabinay degmooyinkeenna beesha waktigii diiwaangelinta baarlamaanka. Dadka waxay ku hayeen queuega: ma biyaad doonaysaa? Hoo. Miyaad gaajootay? Hoo. Timirtanoo meesha taagnow oo tanaag timiray siinayeen. Hoo sabaayadda yar, hoo musaacahan yar, askariga saanu nervous u noqonin, hoo intan koobka shaaxiyo falaastan, hoo musu saacahan. Dadkay ku hayeen dallaayad hadday cadceed tahay, haddii roobabdaayo cimiladu sheegayso, wax kasta qofkaa meeshaa ku hayn karaa. Cawaa iskaga sii yara tukan karaan oo queuega ku hayn karaan oo dadku u daalin. Marka sidee dadkiina queuega ugu hayn kartaan? Sidee u keeni kartaan? Qof waa leysi, qof wuu fadhiyaa, qof meel kaluu joogaa. Codadkiina meesha ugu badan ee ku dadaalaysaana waa degmooyinka. Hargeysana waa halka loolanka ugu weyni ka dhacayo. Gacan Libaax, Macalin Haaruun, Maxamuud Haybe iyo Ina Mooge waa strong hall xisbiga Wadani. Doctor Cabdiraxmaan halka ugu codka badan leh ee garantiinka weeye, iyadoo Hargeysa o dhan ay codaynayso. Dadkuna haddaanay markay wax analyse garaynayaan khiyaali ku noolaadaan. 2017 iyadoo City Plaza shir go-aani kasoo dhacay in reerkaygu madhan yaan idiin tilmaamayo, dad madhan yihiin, iyadoo City Plaza shir go-aani soo dhacay. Hadda halka caadi u dhegeysta Somaliland oo gobolka Awdalna Gadabuursi la kala qaybiyey oo siyaasad fogaatay fogaato xanafla la dhex dhigay oo Makaahil iyo Maxamed Case loo kala saaray. Soo maqlaysaa? Ayaa gebiga madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii iyo ummadii kaleba beelihii kale cod soo weydiista, waa la dareero darafyadii. Soo maqlaysaan? Realityga iyo waaqaca yaalla mid wax laga bedeli kara may ahayn. Marka 17kii wixii beesha ku dhacay waxaa ka mid ahayd in dhaqaaliina laga qaaday, farsamadina laga qaaday, sanaaduq madhanna loogu soo guray. Waayo la isku sameeyey because way jiboodeen. Beesha reer Sheekh Isaxaaq ugu nugule caadifada ku shaqaysiiyo emotionka iyo maskaxda nugul ee caadifiga ku salaysan, ee haddaad gobonimo ku tiraad iska qoslaysa, haddaad tiraad iska fadhiya iska fadhiyaysa, emotionka, xasaasiyadda emotionka ku shaqaysa waa reerka Garxaji 36 laydhaa anigan kasoo jeedo. Cabsida igu weynaan imika ka baqanayaana waxa weeye inay Hawd iyo magaalaba waxoodu emotion noqdaan oo iyagu intay meelo kale ku mashquulsan yihiin ay keeni waayaan saddexdoodii boqol. Haddii Habar Jeclo codkii bixiso, kii Garxajisis dhimo, maxaa la faa'iideeye lasoo kordhiyey? Maxaa lasoo kordhiyey?
Waa minus. Markaa Axmed Siilaanyo siduu ku guulaystay? Axmed Siilaanyo codkii Habar Jeclo oo dhammaystiran ayaa sanduuqa lagu hubsaday. Dhammaan wixii Habar Xabuusho isdiiwaan gelisay sanduuqa lagu hubsaday. Uu tego Salaxley 10,000 buu kasoo qaatay, Gaboose inbuu keenay, Cadaani inbuu keenay, Wararcadda siyaasiyiintii la socotay, Arab intii ay keenayeen, Gadabursintii ay keenayeen, Sayliciyo qof waliba markaasuu doonaa. Laakiin number one waxa u ahayd shirki Garadag, waxa u ahayd midnimada balweynta Habar Xabuusho inuu ilaaliyo. Number three waxa u ahayd dhaqaalaha Habar Jeclo inuu meel isugu geeyo. Number one, codka Habar Jeclo inaan hal qof habeenkaas seexan. Budget baa loo allocate gareeyey, dhaqaalaa loo allocate gareeyey, qalbi baa loo allocate gareeyey, ilaalin baa loo allocate gareeyey. Iyagaa dhexdooda biyaha isugu shubayey, iyagaa dhexdooda ordayey. Codkii Somalilandna way ku darsadeen. Markaa guul baa la yidhaha. Haddoo maqlaysaa, cod baa markaa la yidhaha. Markaa number one-ka waxa weeye codka beesha Garxajis baa saaka Ciro number one. Halkay codka ka keenan lahaayeenna Garxajis oo dhan codod bay ku maqan yihiin. Hal meesha kaadhar laga iibsanaya lasoo sheegaya waa iyaga, meesha barakacooda la tegaya waa iyaga, meesha miyigooda calaamadii Kulmiya ay ka wada lulmaan waa iyaga, meesha isku rarantoodii aan cidi ka warhaynini waa iyaga. Haddaa maqlaysaan, igu sawirta ugu fara badan ee xisbiga iyagu leeyahay ee saaxadda siyaasadeed la dhisayo waa beeshayada. 100-ka video ee soo baxaya waa beeshayadiyo gaadhayaa dalkow, midna uu ka duubaya, midna soo soco buu leeyahy, waa la duubaya. Haddaa maqlaysaa, marka dhammaan boqolkiiba in ladani caadi way jirtaa oo caadi u shaqaynaysaa, laakiin 90% waa la iswada duubaya.